Videogan waxaan ku baranaynaa habkaad u kala jari lahayd tirooyinka. Hore waxaan uga soo hadalnay habkaad isugu dari kari lahayd. Videogan waxaan ku baranaynaa habkaad u kala jari lahayd. Okay, ku dar iyo kala jar wax yaray ku kala duwan yihiin ama wax bay ku kala duwan yihiin aan dhaho. Ku dar waxaa weeyaan waa wax baad haysataa, kasoo qaad wax kala lagugu daray, marka waxaad haysatay waa kuu ziyaaday. Laakiin ka jar waxaa weeyaan wax baad haysataa, qof baa ku yimi, waxaad haysatay buu kaa qaatay, meeqaa kuu soo hartay? Somada gar camal weeyaan. Marka examplekii koobaad aan qaadano, example one. Marka kasoo qaad haddaad haysatid 274 qalin baad haysataa. Arday baa ku yimi, wuxuu kaa qaatay 51 qalin. Okay, 274 qalin baad haysataa, arday baa ku yimi, wuxuu kaa qaatay 51 qalin. Meeqaa kuu soo haray adiga qalimood? Meeqa qalimood baa kuu soo haray? Marka waxaad samaynaysaa 740 74 midatan ayaad korka ku qoraysaa, kadib ka jar baad leedahay, waxaad ku qoraysaa hoosteeda 51. Soo ma aragtiin? 51 baad hoosta kaga qoraysaa 274, kadibna calaamadda ka jar aad isticmaalaysaa. Calaamadda ka jar waa minus, calaamadda ku dar waa plus, waa saas. Okay, marka afar baad hal ka jaraysaa, waa saddex. Afar baad hal ka jaraysaa, waa saddex. Toddobaad shan ka jaraysaa, waa labo. Labada tanna sideedaad usoo dejinaysaa. Marka ardaygan waxaa usoo haray 223 qalmood, pens. Socdan kara wax kale maanan samaynin. Tirada tan haddaad aragtiin baad kor ku qoraysaa, tanna hoosead ku qoraysaa. Marka halka afarta hoosteedaad ku qoraysaa, shantana toddobada hoosteedaad ku qoraysaa. Tusaale kale aan qaadanay. Haddaan haysano 300 ama 3000 aan dhaho, markaan 3971, waxaa lagu dhaha waxaad ka jartaa 589. Marka maxaan samaynaynaa? Sad 3701, tirada tan hadda ayaan korka ku qoraynaa, hoosteedana waxaan ku qoraynaa tirada tan dambe. Marka waxay noqonaysaa 587, 89 aan dhaho, 89 waa 589. Okay, hal sagaal ka jar. Hal sagaal lagama jari karo because sagaalaa ka weyn hal. Marka toddobada tan ayaan hal ka soo qaadanaynaa. Toddobada hal ka soo qaado, toddobada tan ayaan hal ka soo qaadanaynaa. Marka ayada maxaa noogu haraya? Lix bay noo noqonaysaa, halkina inta ayuu gelayaa oo 11 bay noqonaysaa. 11 sagaal ka jar waa labo. Meeshan lix, lix sideed ka jar lagama jari karo. Marka waa inaan sagaalkan ayaan hal ka soo qaadanayna, waxay noo noqonaysaa 16. Sagaalkiina wuxuu isu bedelayaa sideed. Marka 16 sideed ka jar waa sideed. Sideed shan ka jar waa laga jari karaa, sooma? Marka waa saddex. Saddexda tan kalena sideedan isu dejinayna. Marka 3971 haddii laga jaro 589, waxaa kuu soo baxaya 3382 ayaa answer-du noqonaysaa. Waa very simple, waa very simple. Haddii tirada hoos, tirada aad wax ka jaraysa hadday ka yar tahay tirada aad wax laga jarayo, tirada aad jaraysid hadday ka yar tahay tirada wax laga jarayo, marka hadda waa caadi. Haddayse tiradaas, tirada aad wax ka jarayso hadday ka weyn tahay, hadda tirada la jarayo hadday ka weyn tahay tirada wax laga jarayo, marka waxaad samaynaysaa borrowing, waad soo daynsanaysaa, sida hadda aan idinku tusay tusaalaha. Okay, exercise baan idin siinayaa, isku daya. Waxa weeyaan kadibna waxa weeyaan waad si fiican aad baranaysid kala jarka. Exercise.
Okay, exercise-kan isku daya. Question one waxa weeyaan 705 laga jaray 89, 443 laga jaray 217, iyo midka ugu dambeeya 976 laga jaray 684. Isku daya ansada inaad keentiin, markaa sifa aad si fiican ugu baratiin habka ay kala jiri kartiin xisaabta. Xisaabtu waxay ku dhisan tahay waxyaalahan: ku dar, ka jar, ku dhufasho iyo u qaybi. Inta haddaad baratid xisaabta, inteeda kalena way ku fududaanaysaa, because weligeed way kula soconaysaa.